Haddii inta aad maqasho xadiiskan nebigana aad jeclaan weyda calayhi salaatu wasalaam, qalbigaada wax weyn baa ka khaldan ee Ilaahay hanuun weydiiso. Hadda ka hor baa calayhi salaatu wasalaam oo oynaaya oo aad u oynaaya, xadiiska Imaam Muslim baa warinaya, ayaa Ilaahay baa subxaanahu watacaala malaku Jibriil u soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku yiri: "Jibriil, orda Muxamed u tag oo soo weydiiya waxa uu la oynayo." Ilaahay isagoo og. Markaasaa Jibriil baa soo degay. "Yaa Rasuul Allah, maa yubkiika? Maxaad la oynaysaa?" Calayhi salaatu wasalaam fiq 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 fiqdaasuu hayaa, ilintaa ka qobanaysa. Markaasaa waxa uu yidhi: "Ummatii, ummatii, ummatii. Ilaahay ummadayda jannada geli waay. Ilaahay ummadayda dhan jannada geli. Ilaahay ummadayda farxad ku noolaysi, janno geli, aakhira waxna tus." Ummaddu u ducaynaya calayhi salaatu, ummatii. Wuxuu rabaa inay ummaddiisu ay badbaado oo intay kulligood Ilahay wada caabudo ay kulligoodna jannada wada galaan. Markaasaa Jibriil waxa uu ku yidhi: Ilaahay waxa uu ku leeyahay: "Innaa sanurdiika walaa nasuu'uka. Waanu ku raali gelinaynaa oo wax ku raali geliyaanu kuu samaynaynaa, kumana xumayn doona," buu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu farxa calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam saasuu uga fikirayo ummaddan in ay kulligood jannada gasha. Bal wiil yahuudi ah oo sariirta saaran oo naftu halkaa u marayso ayuu intuu soo dul istaagay ayaa waxaa ku yidhi shahaada. Markaasaa calayhi salaatu wasalaam ninkii dhalay wiilka yahuudiga ah oo gaalka ah baa wuxuu yidhi: "Atic Abalqaasim, Abulqaasim ogolow." Markaasaa wiilkiisaa kusoo islaamay. Bal xataa Yahuudda ayuu la jeclaa jannada calayhi salaatu wasalaam. Ilahna waa isaga dhahaya: "Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa." Allahu akbar. Ilaahay waa ku siin doonaa, waana ku raaligelin doonaa. Bal waxaa soo arortay aathaarta qaar iyo axaadiista qaar nebigu inuu saxaabada ku oran jiray: "Idinku waxaad tihiin shatru ahli ljanna, bal antum thuluthu ahli ljanna." Yacni jannada waxaad tihiin haaf haaf idinka ah. Marmarka qaar xadiis waxaa soo oran jirtay uu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: jannadu waa 120 unug ama kooxood ama safaf weeyaan, 80 ka mida waa idinka, buu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. 80 ka mida ummaddan waaye. Saasuu u jeclaa in aad jannada gasho adigu. Bishanna calayhi salaatu wasalaam waa bishii uu nebigu dhashay. Ilaahay waxa uu leeyahay bilaha markuu ka hadlayay: "Yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj." Dadku waxay ku weydiin doonaan bilaha waa maxay, bilaha. Mucaad binu Jabal iyo saxaabo kale aniga waxay weydiin: "Yaa Rasuul, maxay bisha marna intay u bilaabato marna u dhammaataa?" Markaasaa Ilaahay baa aayadda soo dejiye. Waxa uu leeyahay bilaha waxaa loogu talagalay kalanjar ahaan iyo timetable ahaan wax ku garataan. Bishan oo kale waa bishii calayhi salaatu uu dhashay. Waxaa lagaa rabaa inaad siiradiisa akhrisato oo aad mar labaad boorka ka jafto ood ku dayato calayhi salaatu wasalaam. Maxabadda nebigu waa inaad raacdo, waa inaad sunnadiisa qaadato, waa inaad ku dayato, waa inaad dadkana ugu yeedho calayhi salatu jidkiisa weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Goormaa la yidhi cunug kasta oo dhasha Qur-aanka xifdiyo? Xagge laga keenay? Ama waadi aan ahaano ama macallimiin ahaana xaggay diinteenna kaga jirtaa cunug kasta Qur-aanka inuu xifdiyo? Wanaagga iyo naxariista iyo jileeca. Diinteennuna waxay ku dhisan tahay naxariis iyo jileec, kuma dhisna dhib iyo adeeg iyo cunfi. Maanta waxayna haystaa oo tarbiyada haleeyey, inta aynu carruurta ku khasbayno Qur-aankan xoog inay ku bartaan, aynu ka dayno oo keliya Qur-aanka inay jeclaadaan aan barno. Muxuu Qur-aan xifdiyaa hadduu Qur-aankii necab yahay? Nin soo kacaya oo Qur-aankii xifdi haddana Qur-aankii necab oo lagu dilayo, muxuu faa'iido keenayaa? Qur-aankan ha jeclaada keliya. Waxaa kaloo naga maqanba innaga, goormaa la yidhi cunug kasta oo dhasha Qur-aanka xifdiyo? Xagge laga keenay? Ama waadi aan ahaano ama macallimiin ahaana xaggay diinteenna kaga jirtaa cunug kasta Qur-aanka inuu xifdiyo? Bal waxaad baadhaan saxaabadii Nebiga ridwaanullaahi calayhim, ragga Qur-aanka xifdisanaa waa la tirinayaa: Ibnu Mascuud, Ubay ibnu Kacab, Abu Muusa Ashcari, kow labay ahaayeen. Qofkan waxaa la rabaa inuu Qur-aanka jeclaado, dhaqan fiican yeeshee, khasab in Qur-aanka lagu baro maaha. Gaaladu waxay sameeyaan haddeer, cunugu markuu marayo middle schoolka waxaa la fiirinayaa waxa uu jecel yahay. Xisaab buu necab yahay, physics buu necab yahay, chemistry buu necab yahay, waa laga leexinayaa. Waxaa loo diray nijaar, mid qorya jarjaro, qorya jeexjeexo oo bini aadamkana qaar maskax buu siiyey. Saxaabada nebigaa sida ahaa, rag baa jihaad ku jiray, rag baa xadiis xifdin jiray, rag baa martisoor lahaa. Qof bini aadanoo layihi Qur-aan keliya ha lagu dilo. Waxaynu u baahannahay mawduuca naxariista inaan baranno. Naxariistu iyadaa waxay tahay shayga wax lagu hagaajiyo.
Raggu jeclaayeen wiil inuu u dhasha mar walba.
Ninka la yidhaahda islaantii inan bay kuu dhashay, naxdin dhulkaa la go'i jiray, markaasuu wejigiisu madoobaani jiray, markaabuu dadka iska qarini jiray. Markaasaa laba shay baa la soo gudboonaanaysay: inuu gabadha maaragtaana isaga oo ihaanaysan oo isku arka dadka inuu ugu liito, dadkuna maaragtaane ay wax liita ka soo qaadaan, inuu gabadhaa iska haysto ama inuu qaado gabadha nolosha ku soo aaso. Ayadoo halkaa dadku ay marayaan weli ayaa diinta islaamka Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Mid kale haninigu daro, weliba dhaqan xumada ay lahaayeen qabaa'il carbeed, waxaa dhici jirta ninku islaanta aabbihii uu ka dhinto inuu isagu iska guursan jiro, u tegi jiray. Waa aayadii. Ilmahay dhashay waxaa laga yaabaa walaalo yihiinba oo uur aabba yihiin, haddana waxaa laga yaabaa inuu islaantaa iska doonto, iska guursado isagu. Waa zaman jaahiligii. Waxaa dhici jirtay inuu ninku laba habloodoo wada walaalo ah oo hooye aabba ay wada dhaleen uu guursan karo labadaba mar keliya. Shareecadda islaamka waxaasoo dhan waxaa ka dhigtay xaaraan bay ka dhigtay. Gabadhii dhalatayna la dili maayo, waa la noolayn oo waa la korin, waa la barbaarin, oo gabdha inay kuu dhashaanna Ilaahay baa kuu qadaray, wiilashu inay kuu dhashaanna Ilaahay baa kuu qadaray. Bal Ilaahay jalla wacalaa markuu ka warramaya abuurka khalqiga ee bani aadanka, waxa Ilaahay uu hormariyey haweenka Ilaahay sheego, ragga waa la dambaysiiyey. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yusawijuhum. Xilligan adag nin dhallinyaraa maalin ii yimid oo wuxuu yidhi: "Sheekh, dee mar walba ininku waad noo xadiisaysaan, waad noo xadiisaysaan, marka laynila joogana khayrka inaan qabannaan jecel lahay," buu yidhi, "laakiin markaan suuqii iyo mujtamacii ku dhex noqonno xag kalaa lanoo qaadanaya, seen yeellaa?" buu yidhi. Ood ku adkaataa ood ku qumanaataa ood ku sugnaataa, laba shay baa loo baahan yahay. Imse shay? Laba shay. Kow, marka u horraysa waa inaad Alla ka cabsi buuxa qalbigaaga uu ku jiro. Maxaa yeele qofka Ilaahay yaqaana, Alla yaqaanka ee Alla ka cabsiga leh, meesha uu joogo waxa ka dhacaya ma eega isagu, ma saameeyaan isagoo, amarka Ilaahay unbuu qaataa meeshuu doonaba ha jooge. Qofka Alla yaqaanka, hadduu Alla yaqaano qofku, dadka ag jooga ha xumaadaan ha samaadaan, isaga ma saamaynayaan qofkaasi. Hee, waxau leeyahay: "Adeer, anigu muslim baan ahoo diintayda cidna uga tanaasuli maayo," buu leeyahay. Cidna uga tanaasuli maayo. Alla yaqaan hadduu qofku yahay, diintiisa uu qabsan. Alla ka cabsi qofku hadduu leeyahay, macsiyo ku dhici maayo. Sidii gabadhii reer Madiina ee dambaabtay, way dambaabtay, calooshana ilmo ayaa u galay. Markaasay nebigeediibay u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo keligeed socota. Markaabay nebiga u sheegtay, ku tiri: "Dembigaasaa iga dhacay, calooshana ilmaha ii gala, Nebi Allow, hadda in adduunyada dusheeda dembiga lagaga gooyaan diyaar waha, iga goobay," ku tidhi. Iimaanku waa kaas, Alla ka cabsigu waa kaas. Cidna ma ogaanin inay dembi gashay oo weliba caloosheeda ilmo inuu galayna cidna.
Shay xuduud ma laha buu yidhaahdaa. Alkown waljahli albashari buu yidhi. Universeka, kownkan aynu ku noolle Ilaahay abuuray, ballaciisu xuduud ma leh, bini aadamku garan maayo. Ka labaadna buu yidhi, aqoon darrada bini aadamkuna xuduud male buu leeyahy. Waa ninka ilaahayeen waa caqligii ugu ballaadhnaa ee fisiisyahan ama aqoon-yahanee dunida soo maray ayaa wuxuu leeyahay dunida ballaceeduna xad ma leh, aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh. Axadu ducaat baa isna wuxuu yidhi, malaa qodob saddexaad in lagu daraabaa fiicnaa buu yidhi, oo odhanaya jashaca iyo tamaca, hunguriga bini aadamka iyo haysashadii iyo lexejecladiisuna iyana xad male in lagu daraabaa roonaan lahayd buu leeyahy. Labadaas iyaguna kuwaasay daba socdaan. Oo dee waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low kaana libni aadama waadiyaani min maal labtagaa haalitha, walaa yamla'u jawfa bni aadama ila turaaba, yatuubu Allahu calaa man taab." Xadiiskii saxiixaynka ku yaallay, bini aadamku hadduu leeyahay laba waadi oo xoola ah, axaadiiska riwaayaad kalena laba waadi oo dahaba.
Mid saddexaad buu daydayi lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu.
Oday geel badan lahaa ayaa wiilkiisiibaa markaa Ilaahay u soo hadeeyo, salaaddii buu bilaabay. Markaasuu wuxuu arkay mar walba ninkoo weyse qaadanayo oo tukanayo. Odaygana geela leexjeclaa ka hayso, aad buu u dhaqay geela. Markaasuu, "War geela, aabba, geela salaadda baad ka daysadaa," buu yidhi. Markaasuu dayni waaye ki yaraa. "Haddaad ka daynayna ta maqribun baad ka daynsidaa," buu yidhi. Lanna waa xilliga maqasha iyo geela markaa nirgaha la kala meeraco weeyaan, ninkii garan baa garanaya. "Haddaanad ka daynayna," buu yidhi, "ta maqribna hee mawnuuda dambe unbaad ka daysidaa." Mawnuud waa dikriga dambe, adkaarta masaa'iga. Ilo qofka muslimku adkaar buu leeyahay, haafil maaha. Xilliyada salaadu ay ku soo beegmayso oo dhan waa xilliyo la doonayo qofka bini aadamku inuu raaxadiisa ka tago, xaajadiisa uu ka tago, u eega Ilaahay amarkiisa. Sanadkii kadaalika bisha Ramadaan baa ku imanaysa adigoo 11-ka bilood wax walba cunaya, wax walba cabbaaya. Markaasaa lagu leeyahay, war bal calooshaaduna ha yar faaruuqdo, waa kow, cibaadadaaduna kor ha noqoto oo ajarkii waa mudaacaf, waa laba. Jannadiiba albaabadeeda lagu furay, bal camalkii jannada lagu gelayana bisha Ramadaan la kaalay. Bisha Ramadaan siday u dhan tahayna ducada waa la aqbalaaye, baahidaada Ilaahay u sheego oo ducayso. Waa wiqaayo weeyaanoo soonkanaad soomaysa naartuu kaa xijaabayaa naarta. Waa fursad.
Walaal, dheh alxamdu lilaah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad dhahdaan nicmadooyinka Ilaahay idiin siiyey ayaan soo koobaynaa, ma soo koobi kartaan buu Ilaahay leeyahay. Meeqa nicmo ayaa jirto Ilaahay ku siiyey, qofka kale jeclaan lahaa maanta inuu haysto? Dheh alxamdu lilaah.